Almar'atu asaalixa, adduunyada mataacdeeda kan ugu khayrka, tan ugu khayrka badani waxa weeyaan waa haween, waa haweeney wanaagsan. Qofku hadduu helo yacnii haweeney wanaagsan hadduu helo, wixii ugu fiicnaa oo adduunyo ah waa uu helay wey macnaha. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Abilxuseyn Muslim bn Xajaaj raximah allahu tacaala fi saxiixi qaala xadaanii Moxamed bn Cabdillaahi bn Numayr Alhamdani annahu qaala xadaana Cabdullah bn Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri annahu qaala xadaanaa Xaywatu huwa bnu Shurayx annahu qaala akhbaranii Shuraxbiil ibnu Shariik, Shuraxbiil ibnu Shariik Almacaafiriy annahu samica Abaa Cabdiraxmaan Alxubulli, Cabdullaahi bnu Yaziid ayaa layidhaha magaciisana, yuxadid can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: addunya mataacun wa khayru mataaci addunya almar'atu asaalixa. Adduunyada dhambe waa iska mataac. Wa khayru mataaci dunya, adduunyada mataacdeeda midda ugu khayrka badanna almar'atu asaalixa. Adduunyada dhammaanteed waa mataac, waa wax oo yacnii maxaa la yidhahdaa lagu raaxaysto, waxa lagu raaxaysto adduunyada oo nafta u wanaagsan oo qofka dantiisa u wanaagsan, waxa ugu khayrka badanina waa haweeney wanaagsan, almar'atu saalixa wey. Baabulwasiyati binnisaa, dumarkii oo laysu dardaarmo ayuu u baab yahay. Dumarkii oo laysu dardaarmo oo yacni maxay tahay? Dumarka wanaag ha loo sameeyo, wanaag ha loo dulqaato, saas ha la yeelo, oo dadku isu dardaarmaan, arrinkooda laysu dardaarmayaa. Waxaa kaloo wasiyada la yidhahdaa alwasiyatu binnisaa, macnaheedu dardaaranka oo la aqbalo, bimacnaa qabuulu, waxa weeyaan waa qabuulu alwasiyati biumuuri alnisaa, dumarka umuurtooda oo dardaaranka laysu dardaarmayo oo la aqbalo. Wabiili qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala xadaanii ibnu lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina almar'ata kadilac buu yidhi. Haweenaydu waa sida feerta oo kale, feerta oo kale weeyaan haweenaydu. Idaa dahabta, haddaad tagtid, tuqiimu xaalo aad toosinaysid, kasartaa, waad jebinaysaa. Haddaad doontid inaad feertii qallocnayd inaad jebisid, inaad toosisid haddaad doontid oo tidhaahdo ilaa wa ilaa hilibka ka cuni maayo ilaa ay feertani ii toosayso, sina kuugu toosi maysa, bal markaa dambe waad jebinaysaa. Wa in taragta, haddaad ka tagtidna, istamtacta, waad intifaacaysaa, bihaa iyadaad ku intifaacaysaa, ku raaxaysanaysaa. Wa fiihaana xaal ciwajun aw cawajun, iyadoo qalloocan, iyadoo qalloocu ku sugan yahay yaad ku raaxaysanaysaa. Wa fiihana ciwajun. Haweentii marka ujeeddadu waxaa weeyaan haddaad isku daydo inaad wax toosan ka dhigto, kasartaa, waad jebinaysaa, bimacnaa khalaas, wa kasruhaa dalaaquhaa wey. Kasrigooda muxuu yahay? Waa inaad furtay noqonaysaa ood kala tagtaan ayay noqonaysaa. Haddaad ka tagtidna ood sideed u daysatidna, weligeed qallooc ka bixi mayso, ayadoo qallooc ku jiro ayaad ku intifaacaysaa. Marka intaad jebin lahayd ayadoo qallooc ku jiro iskaga intifaac, sina kugu dhammaystirmi mayse. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb Cabd bnu Xumayd kilaahumaa can Yacquub ibnu Ibraahim bni Sacdin can ibni akhi Zuhriy, waatuu ahaa Muxamed ibni Cabdillaahi, Muxamed ibni Cabdillaahi Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri, can cammihi buu ka wariyey, adeerkii oo Zuhri ah. Owla yaa Zuhri ka wariyey? Yuunus. Yuunus uu xadiiska la wariyey baa loo jeedaa. Bihada alisnaadi milahu sawaa'a, ay mila xadiidi Yuunus sawaa'an, iyagoo isku mid ah, waxna ku kala duwneen. Wabili qaala waxadaanii wabili qaala waxadaanaa Camrun Annaaqid, Camr bn Maxamed bn Bukayr Annaaqid wa bnu Abi Cumar Maxamed bnu Yaxya, wallafdu libni Abi Cumar, annahuma qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna Can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayra radia allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina almar'ata khuliqat, haweeneyda waa la abuuray, min dilacin, feer ayaa laga abuuray. Lan tastaqiima, ma toosayso, laka, adiga kuu toosi mayso haweentii, calaa dariiqatin, amase lan tastaqiima, yacnii feertii qalloocneed ma toosayso, laka, adiga kuu toosayso, calaa sina, si kasta yeela ma toosin kartid. Fa in istamtacta, haddaad intifaacdo, bihaa iyadii, istamtacta bihaa wa bihaana xaal cawajan oo ahaaday ama ciwajun qallooc oo ahaaday. Wain dahabta, haddaad tagtid, tuqiimuhaa, inaad toosiso haddaad u tagtidna, wain dahabta, haddaad tagtid, tuqiimuhaa, xaal aad toosinayso, kasartaa, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa, jebinteeduna, dalaaquhaa, furinkeedu, waad kala tegaysaa marka dambe. Haddaad isleed toosi qallooc oo dhan ka toosi as leedahay, lan tastaqiima laka bixaalin wey. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadana Xusein bn Caliy can Zaa'idata can Maysarata bni Camaar Alashjaciy Alkuufi can Abi Xaazim wa Salmaankii mawla, yani mawla alashjaciyiin, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinka aakhir rumaysan, faidaa shahida amran, amar haddii uu xaadiro, falyatakalam bikhayrin, hadduu arrin xaadiro goobjoog ka ahaado, khayr ha ku hadlo, ow mase liyaskut, ha aamuso. Khayr ama ku hadal ama aamuso, taasi waa kow. Wastawsuu binnisaa'i, wastawsuu dumarkiina isu dardaarma oo dardaaranka isu dardaarmaysaan aqbala. Fa ina almar'ata khuliqat, waa la abuuray, min dilcin, feer baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin, shay midka uu qallooca badan, shaygaasoo fi dilci, feerta dhexdeeda ku sugan, qallooca feerta dhexdeeda ku sugan kan ugu qallooca badani, aclaahu, meesha ugu sarraysa wey. In dahabta, hadaad tagto, tuqiimuhu, adigoo toosinaya, kasarta, waad jibinaysaa. Wa in tarakta, ka tagtana, lam yazal, ma zuulayo, acwaja, ku qalloocan inuu yahay ka zuulmayo. Istawsuu binnisaa'i khayra. Marka fiihi alxahu, isku tirtirsiin baa ku sugan, cala alrifqi binnisaa, dumarka oo loo dhimriyo, iyo waxtimaalihinna, iyaga oo loo dulqaato, waasabri calaa ciwaji akhlaaqihinna, waxtimaali dacfi cuquulihinna, cuquushooda dacfigooda oo loo dulqaato, wa karaahati dalaaqihinna bilaa sababin, sabab la'aan inaan la furin, wa annahu laa yudmacu fi istiqaamatiha, inaan aslanba la damcaynin inay ay ku toosto haweentii, inay toosto aan sina loo malaynaynin. Wabili qaala waxadaanii Ibraahim bna Muusa Araazi annu qaala xadaanaa Ciisa yacni bna Yunus annu qaala xadaanaa Cabdilxamiid bni Jacfar can Cimraan ibni Abi Anas can Cumar bni Xakam can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sala allahu alay wasalam laa yafrak mu'minun, mu'min yaanu caragelinin, mu'minatan, mu'minad, nin mu'minihii yuusan gabar mu'mina ka caraysiinin, ha iska jiro. In kariha, hadduu naco, minha, iyadii hadduu ku naco, khuluqan, dhaqan hadduu ku naco, radiya, wuu raadi noqonaya, minha, iyadii, aakhara, khuluqan aakhara, dabeecad kale. Arrin hadduu uga raadi noqo, arrin hadduu ku naco, arrin kale uga raadi noqdo arkaya. Hadday meel ku fiican meel ku xun tahay, meel bay ku xun tahay. Hadday meel ku xun tahay, meel bay ku fiican tahay. Inay meel walba ku xun tahayna hadde waa naadir. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhara, aw qaala wuxuu yidhi hayrahu, aw qaala wuxuu yidhi hayra, muxuu ula jeedaa? In kariha minha khuluqan radiya minha hayrahu. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Musanna anhu qaala xadaثana Abu Caasim anhu qaala xadaثana Cabdilxamid bn Jacfar qaala xadaثana Cimraan ibn Abi Anas can Cumar bn Xakam can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam bimilih, bimithli xadiidi Ciisa. Baabun lowlaa Xawaa lam takun unhaa, lam takhun unhaa zawjaha dahra. Lowlaa Xawaa, Xawaa haddii lala yahay, waa ummuna Xawaa, haddaysan jiri lahayn, lam takhun, ma khiyaanteen, unhaa, naagdhadigiihi, zawjaha, ninkeeda ma khiyaanteen, addahra fi dahri, ma dhacdeen naagi inay ninkeeda khiyaanto. Oo yacnii khiyaano naageed waxa u horreeyey midii Xawaa radia allahu canha. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Macruuf Alayli anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahab anhu qaala akhbaranii Camr bn Xaris ana Abaa Yunus mawla Abi Hurayrata xadatahu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa Xawaa, Xawaa haddaysan jiri lahayn, Lam takhun ma khiyaanteen unhaa tu dhadigihi zawjaha ninkeeda ma khiyaanteen addahra fi dahri, zaminka ma khiyaanteen. Wabili qaala xadaana Maxamed Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam ibni Munabih annahu qaala hada ma xadaana Abu Hurayra radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiida minhaa waxaa ka mid axaadiistii waqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lowlaa banuu Israa'iila, reer Banuu Israiil haddaysan ahaa lahayn, lam yakhbus ma xumaadeen addacaam dacaamkii, walam yakhnaz mana doorsoomeen allaxmu, hilib soo uraana ma jireen, cuntana ma aysan xumaateen, cunto xunu ma jirteen. Haddaysan reer Bani Israa'iil haddaysan ahaa lahayn, cunto xumaata na ma jireen, hilibna ma doorsoomeenoo ma soo ureen. Walowlaa Xawaa, Xawaa haddaysan jiri lahayna, lam takhun unhaa, haweeney ma khiyaanteen zawjaha ninkeeda addahra fi dahri, weligeed ma isa khiyaanteen, ay lam takhunhu abadan. Wa Xawaa bilmaddi. Wuxuu yidhi rawaynaa can Ibni Cabbaas buu yidhi qaala sumiyat Xawaa liannahaa Ummu kulli xayin. Xawaa waxaa loo yidhi ku kasta oo nool ayadaa hooyo u ah. Qiila inahaa waladat liaadama calayhi salaam, Nebi Aadam wuxuu u dhashay baa la yidhahdaa 40 waladan fii 20 badnan, 40 wiil ayay u dhashay oo mataana ah. 40 oo yacni waxaan oran jeedaa walad maaha wiilal iyo gabdha loo kala xisaabi maayo, waa 40 walad oo yani fii 20 badnan, 40 wiilal iyo gabdha, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, mar kasta bay dhalaysa. Fii 20 badnan, 20 jeeray waxay dhashay oo yacni ay lablaba u dhashay. Fii kulli badnin dakarun wa unthaa. Wakhtalafuu mataa khuliqat min dilaci Ibraahim, waxay isu khilaafeen marka oo Nabi Aadam feertiisa laga abuuray. Faqiila qabla dukhuulihi aljannata fadakhalaaha, Nebi Aadam intuusan jannada gelin baa layidhi. Waqiila fi ljanna ayaa lagu abuuray. Qaala alqaadi wuxuu yidhi macnaa hada alxadiid annahaa Ummu banaati Aadam, Banu Aadam gabdhaha oo Nebi Aadam ka farcamay hooyadood way iyadu. Fa ashbahnahaa way shabaheen, iyadii bay shabaheen. Wa nazaca alcirq lima jaraa lahaa fii qisati shajarati maca Ibliis, fazayana lahaa akla shajarati faaqwaaha, faakhbarat Aadama bishajara, way u sheegtay, faakala minha. Iyadaa sabab ahayd marka oo khiyaantay, yacnii gabdhaha oo bani aadamka ah hooyadood ayay dhinac ayay ka shabaheen. Asalkii hore ayaana jiitay oo markii qisadii maxaa la yidhahdaa Xawaa calayhi asalaam oo ay ku cuntay geeddii markii oo Ibliis uu qurxiyey, markaasay iyaduna cuntay, way baadiyowday. Markaasay Aadamna u sheegtay oy tiri haddaad aniga i rabtid cun, waa cunay isaguna markaas. Marka wuxuu yidhi marka waa saas way lowlaa walowlaa banuu Israa'iila, reer Banu Israiil haddii lala yahana, lam yakhbus idacaamu walam yakhniz ilaxma. Yakhniz macnaheedu waxaa weeyaan baalkii maxaa yani idaa tagayara wa antana, waa markuu uro oo doorsooma. Qaala culamaa macnaahu ana bani Israa'iila lama anzala Allahu, marka Ilaahay dejiyey calayhim almanna wasalwa, nuhuu waxaa loo diiday can iddikhaarihim, ha kaydsanina layidhi, shaqa kuma laydeen, cuntaad cun lahaydeen cuna, hore u cuna. Markaasay fadakharuu way keydiyeen, fafasada wa antana, waa fasaaday, waa soo uray. Wastamara min dalika alwaqti, arrinkiina waa daa'imay laga soo bilaabo waqtigaas isaga ah, sidii ayuu ku socotay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alaaq, kitaabu alaaq, baabu taxriimi dalaaqi alxaa'idi bigayri ridaaha wa annahu low khaalafa waqaca alaaqu wa yu'maru birajcatiha. Baabu taxriimi dalaaqi alxaa'id, haweenta xaa'idka qabta furiinkeeda xarimidiisa u baabiyay bikayri ridaaha, haddaysan raadi iyadu aysan ahayn. Haddaysan raadi ahayn iyadoo xayd qabto in la furo waa xaaraam. Hadday iyadu dalbato tira anoo xayd qabo ifur, hadduu furo ku dembaabi maayo, laakiin iyadoon rabin inuu furo ayaa dembi ah. Wa annahu low khaalafa, hadduu khilaafo oo arrinkaas khilaafo oo iyadoo xayd qabta uu furo, Waqaca dalaaqu, dalaaqi waa dhacaya. Wa yu'maru, waxaan la farayaa, birajcatiha, soo celinteeda. Soo celi baa laleeyahay, soo celi ayaa laleeyahay. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi ajmacat ilummatu, waxay ku ijmaacday calaa taxriimi dalaaqi alxaa'idi, alxaa'ili ee gol marnayd oo aan uurka lahayn, bikayri ridaaha. Falow dallaqahaa, hadduu furo ayadoo xayd qabta, ahima wa waqaca dalaaquhu wa yu'maru birajcati lixadiidi ibni Cumar almadkuuri fi lbaab. Washadda bacdu ahli daahiri, ahlu daahirka qaar ka mid ayaa shaadoobo, faqaala wuxuu yidhi laa yaqacu dalaaquhu, dhici maayo, liannahu hayru ma'duunin lahu fiihi, faashbaha dalaaqa alajnabiyati, waasawaabu alawalu, wa bihi qaala alculamaa'u kaafatan. Wa daliiluhum waxa weeye daliilka culimmaduna wa amruhu, nabiga faridiisa, bimuraajacatiha. Walow lam yaqac lam takun rajca. Haddii uusan dhici lahayn rajca ma jirteen baa dee, rajca jirta maba ahaateenba. Marka waa saas wey. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya altamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik bni Anas can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'id, iyadoo xayd qabta ayuu xaaskiisa furay, fii cahdi rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Ibnu Cumar furay xaaskiisii ayadoo xaa'id oo xayd qabta. Fasa'ala Cumaru, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can dalik, nabiga ayuu arrinkaas weydiiyey. Nabiga ayuu maxay weydiiyey arrinkaas? Faqaala lahu rasul lahi sal allahu alayh wasalam murhu, Cabdullaahi far, falyuraajicha, soo ceshada buu yidhi. Uma lyatrukha, ha ka tago, xataa tathura, ha ka tago oo yacnii ma soo ceshaday, faraha ka qaado oo yuusan furin yacni ilaa ay ka daahir noqoto. Uma taxiida, haddaan ay xaysho. Uma tathura, mar labaad haddana ay daahir noqoto. Uma dabadeedna in shaaa, hadduu doono, amsaka, waa haysanaya bacdu, wa in shaaa dallaqa, hadduu rabana waa furayaa, qabla an yamasa, intuusan taabanin ayuu furayaa. Fa tilka taasina alciddatu waa ciddadii alla taasoo amara allahu, ilaahay faray, caza wajalla an yudallaqa laha nisaa, dumarka in lagu furo. Waa taasina waa ciddada oo Ilaahay uu faray, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku faray in dumarka lagu furo, oo Ilaahay uu yidhi yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa fadalliquuhunna liciddatihin. Lianna haweeneyda iyadoo xayd qabto haddii la furo, markaas la furo, waxa haweeneyda waxaa la rabaa marka la furo inay horay ay ciddada ka bilaabayso ayaa la rabaa. Alxamdu lilah. Marka haddii laakiin la furo ayadoo xayd qabto, haddii la furo ciddad ma bilaabayso ilaa ay xaydkaas ka go'o oo ay daahir noqoto. Markaasay maxaa la yidhahda ay ciddadii u bilaabanaysaa. Marka muddadan ay xabisan tahay oysan ciddana u soconinna aysan lahaynaa la diidayaa. Markaasuu yidhi fatilka alciddatu, taas waa ciddadii allati taasoo amara allahu, ilaahay faray, caza wajalla an yudallaqa laha nisaa, dumarka in lagu furo. Marka uu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, hadda xadiidkan riwaayada Naafic uu leeyahay soo ceshado, ha ka tago ilaa ay haddana ay daahir noqoto, haddana ha xesho, haddana ha daahir noqoto. Marka uu soo ceshado, ilaa awalba waxa laba duhur inuu ku faree, hadduu soo ceshado ee ay daahir noqoto oo xaydka ay ka daahir noqoto waa furi karaa. Laakiin waxaa fiican inuusan furin, haddana markaas ha xesho, haddana markaas bacdi ha daahir noqoto, sida hadda xadiidka riwaayadu ay caddaysayba. Sababtu maxay tahay? Sababta oo saas loo leeyahay waxay tahay inaysan noqonin waxaan u soo ceshaday inaan furo. Ilaa hadduu hadda inta soo ceshado haddana markay daahir noqoto uu furo, furiin bisa u soo ceshaday wey. Laakiin waxaa la rabaa in furiin wax ka badan uu soo celiyey. Waxaa dhici karta inay wada dhaqmi karaan. Mideeda kale waxaa dhici karta ninkii haddii oo yacni maxaa la yidhahdaa hadda uu soo ceshaday ee ay daahir noqotay, hadday daahir noqotay, haddii inta soo ceshaday ay daahir noqotay, haddana ay baalkii maxaa la yidhahdaa xaydka ku dhacay ay daahir noqotay, isaga naftiisa inay wax iska bedelaana dhici karta, inuu iska bedelaan Oo ilaa ayaantanna maxayd maaratay shahwadiisiina xoogaa waa ayaantan maadaama uusan taabanin inuu hadhow ebis yidhaahdaba horta bal u tag, markuu u tagana kabacdiba issii waafaqaanba ama ay uur yeelato, furiinkii meesha looga baxsadaba, taasaa dhici karta. Marka faa'iidaa ku jirta marka uu leeyahay haddana ha xaysho, haddana ha Daahir noqoto. Markaas bacdi in shaaa amsak wa in shaaa dallaq. Wabili qaala xadaana Yaxya bni Yaxya waqutaybatu wabni Rumxin, wallafdu liyaxya, qaala Qutaybatu xadaana Leyth, waqaala aakharaani akhbarana Leyth bni Sacdi can Naafic can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu dallaqa imra'atahu, xaaskii annahu dallaqa buu furay imra'atan, imra'ada lahu asaga u sugnaatay buu furay, walxaal hiya iyaduna xaa'idun xaa'id ay tahay, tadliiqatan waaxidatan, hal dalqu ku furay. Wuxuu ku furay, u fiirso, waxuu ku furay waa hal dalqa bes, hal dalqa keliya waxa uu ku furay. Dallaqa imra'atan lahu wahiya xaa'idun tadliiqatan waaxidatan, hal dalqa besuu ku furay. Faamarahu rasuul lah sal alla alay, rasuulka ilahi baa faray an yuraajicaha, inuu soo ceshado, uma yumsika u haysto xataa tadhura, uma taxiidu, haddana ay xesho cindahu xaydatan ukhraa, uma yumhilha, oo u kaadiyo xataa tadhura min xaydatiha. Fain araada, hadduu doono, an yudalliqahaa falyudalliqhaa, ha furo, xiina tadhuru, markay Daahir noqoto, min qabli an yujaamicaha, intuusan jimaacin ha furo. Fa tilka alcidda, taasi waa ciddadii alla taasoo amara allaahu an yudallaqa laha annisaa, oo Ilaahay amray dumarka inay lagu furo. Zaada bnu Rumxin fii riwaayatihi wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa radia allahu canhu idaa su'ila can dalik, haddii la su'aalo, qaala liaxadihim, wuxuu ku dhahayey oo yacni muxuu dhahayaa haddii ninkii yani naagtiisa uu furo iyadoo xayd qabto soo cesho, haddii ninku naagtiisa uu furo iyadoo xayd qabto, Ibnu Cumar wuxuu ku dhahayay: amaa anta dallaqta, adigu haddaad furto imra'ataka maratan aw maratayni, yacni dalqatan aw dalqatayni, hal dalqa ama laba dalqa hadaad ku furtid, fa ina rasuula lah sal alla alay slm amaranii bi hada. Hadda hal dalqa ama laba dalqa naagtaad ku furtay, hadda rasuulka ilahi saasuu aniga i faray. Fa ina rasuula lahi sal alla alay wasalam amaranii bi hada. Wain kunta dallaqtahaa, laakiin haddaad furtay naagtaadii alaaan, saddexdaad ku furtay, laakiin saddexaad ku furtay naagta iyadoo xayd qabta, faqad xarumat, way xaaraam noqotay calayka dushaada, lianna saddexdii waa kaaga dhammaatay, xataa tankixa zawjan hayraka, ilaa nin aan adiga ahayn ay soo guursato, way kaa xaaraam noqotay. Wa casayta Allah, adiguna Ilaahay baa caasiday, fii maa amaraka, wuxuu ku amrayna oo ah inaad soo ceshatana oo aad Ilaahay ku caasisay, oo min dalaaqi imra'atika, naagtaada yani maya, maxaa tirahda, wa casayta Allah, ilahayna waad caasiday, fii maa kii baad ku caasisay amarka uu ku furay, Ilaahay uu ku faray, oo min dalaaqi imra'atika, oo maxayd waxa Alla faray inuu ku furo, inuusan xayd ku furin ee uu ku furo iyadoo daahira uu furo, taasna waad ku caasiday. Meelaad ka istidraagto aad ka soo ceshataan male, lianna saddexdii u dhammaystirtay buu yidhi, saddexdii ayaad u dhammaystirtay. Qaala Muslim wuxuu yidhi: jawada Laythu, Layth ibnu Sacdin waa hagaajiye, waa sugay wey, fii qowlihi tadliiqatan waaxidatan, dhihidda uu yidhi tadliiqatan waaxidatan waa uu sugay si fiican oo sida dad ay u qaldeen uma uusan qaldin. Yacnii annahu xafida, wuu xafiday, wa atqana qadra dalaaqi, dalaaqi qadarkiisii, alladii kaasoo lam yutqinhu hayruhu, hayrkiisa uusan sugin, walam yuhmilhu, mana ihmaalin, kama ahmalahu hayruhu, oo yacnii hal, labo, saddex midna uusan sheeginoo kalena ma aha. Walaa qalida fiihi wajacalahu alaaan, intuu qaldayna saddex kama dhigin, kamaa qalida fiihi hayruhu, sida oo hayrkiisba yani u qalday, dad say u qaldeenoo qaar saddex ay yidhaahdeen. Marka intaas midna ma dhicin wey. Markaasuu yidhi: jawada Laythu fii qowlihi tadliiqatan waaxidatan wey. Wabili qaala waxadaanaa Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaana abi qaala xadaanaa Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: dallaqtu imra'atii, xaaskaygii baan furay, calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam wahiya xaa'id. Fadakara dalika Cumaru, Cumar baa arrinkaa sheegay, lirasuulilah u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: murhu far, falyuraajicha, ha soo ceshada buu yidhi, uma liyadacha, ha ka tago, xataa tadhura, uma taxiid, haddana ay xesho xaydatan ukhraa. Faidaa dahurat, markay Daahir noqoto marka labaad, falyudalliqa, ha furo, qabla an yujaamicahaa, intuusan jimaacin ha furo, aw yumsikahaa, ama ha haysto, aw yumsikaha, ama ha haysto.
Fa inahaa taasina alciddatu waa ciddadii allatii ciddadaasoo amara Allahu alla faray an yudallaqa lahaa nisaa dumarka in lagu furo. Qaala Cubaydullah: qultu linaaficin, Naafic waxaan ku idhi buu yidhi: maa sanacat itadliiqatu? Qaala: waaxidatun ictada biha. Tadliiqadii halkii dalqo maxay samaysay sidee? Markaas wuxuu yidhi: maa sanacat itadliiqatu baan idhi buu yidhi, tadliiqadii maxay bay fashay oo Ibn Cumar uu ku furay xaaska? Qaala wuxuu yidhi: waaxidatun, hal midoobayaan ictadda bihaa uu xisaabsaday, waa hal dalqo oo uu xisaabsaday buu yidhi. Hal dalqo maxay meesha maxay fahmaysaa? Haweenayda iyadoo xayd qabta haddii la furo waa furmaysaa. Haweenayda haddii saddex lagu furo, hadda Ibn Cumar warkiisa u fiiri, haddaad saddex ku furto buu yidhi xaaskaaga, majmuucatan aw mufaraqatan, waxay doonta ha ahaato, saddexduba waa dhacayaan. Marka waa saas wey. Ayadoo xayd qabtay saddex lagu furo waa dhacaysaa, ayadoo Daahir haddii saddex lagu furo waa dhacayaan. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Muthana anahuma qaala xadaثana Cabdullahi bn Idriis can Cubaydillaahi bihada isnaadi naxwahu, naxwi xadiidi Ibnu Numayr, walam yadkur qowla Cabdillaahi, mana uusan sheegin Ibnu Idriis, ma sheegin qowla Cubaydillaahi linaaficin. Qaala bnu Lmuthana fii riwaayatihi: falyarjicha, soo ceshada buu yidhi. Wa qaala Abu Bakrin: falyuraajicha, falyarjic waslamd, falyuraajicha, falyarjicha. Wabihi qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb anhu qaala xadaثana Ismaaciil huwa bnu Culiy can Ayuuba can Naafic can bni Cumara radi allahu canhuma dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id. Waa ihmaali hadda isagu ma uusan sheegin intuu ku furay. Fasa'ala Cumaru, Cumar ayaa su'aalay radi allahu canhu annabiya sala allahu alayh wasalam, faamarahu an yarjicaha, wuxuu amray inuu soo ceshado, uma yumhilha u kaadiyo xataa taxiida xaydatan ukhraa, uma yumhilha haddana u kaadiyo xataa tadhura, uma yudalliqaha qabla an yamasaha, markaas uu furo intuusan taabanin. Fatilka alciddatu, taasi waa ciddadii allatii taasoo amara Allahu ilaahay faray an yudallaqa laha nisaa dumarka in lagu furo. Qaala wuxuu yidhi: fakaana bnu waa Naafic, fakaana bnu Cumar wuxuu ahaa idaa su'ila haddii la su'aalay can irajuli, rajulka yudalliqu imra'atahu wahiya xaa'id, ninkii naagtiisa furay iyadoo xayd qabtay, yaqul waxa leeyahay: amaa anta dallaqta, haddaad furtid haa xaaskaaga waaxidatan aw tintayni, hal dalqo ama laba dalqo haddaad ku furtid, hal dalqo haddaad ku furtid, waaxidatan yani dalqatan waaxidatan aw ithnatayn ama laba dalq aad ku furtid, ina rasuul lahi sal alla alay slam amarahu an yarjicaha, rasuulka ilahi wuxuu faray oo aniga Ibn Cumar ay faray yani inuu soo ceshado, uma yumhilha u kaadiyo xataa taxiida xaydatan ukhra, uma yumhilha xataa tadhura, uma yudalliqaha qabla an yamasaha. Wa ama anta dallaqta lak haddaad ku furto alaaan, saddex lak haddaad ku furto, faqad casayta rabbaka, Rabbigaad ku caasay, fiima amaraka bihi, wuxuu ku amray oo ah naagta idoo xayd qabta inaadan furin, oo min dalaaqi imra'atika wa baanat minka, wayna kaa baa'into, soo ceshadna ma jiro, waa ku dhaafta fursaddaasi. Riwaayaadkaas waxaa weeyaan riwaayaadka aan soo marno o dhan, saddexda riwaayaba ama afarta riwaayaba waxa weeyaan waa afar riwaayaha, waxa weeyaan waa riwaayatu Naafic can Ibni Cumar ayaa la yidhahda. Haddana waxaan gelayna riwaayatu Saalim canhu. Wabihi qaala xadaanii Cabd bni Xumayd annahu qaala akhbaranii Yacquub bn Ibraahim annahu qaala xadaanaa Muxamed huwa bnu akhi Zuhriy, Muxamed ibn Cabdillah Muslimkii, can camihi oo Zuhri ah annahu qaala akhbaranaa Saalim ibni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala: dallaqtu imra'atii wahiya xaa'id. Fadakara dalika Cumaru, Cumar ayaa sheegay arrinkaas lilnabiyi u sheegay sala allahu calayh wasalam. Fatagayada rasuulu llah, rasuulku ilaahay baa iscaraysiiyey, rasuulka isukay caraysiiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: murhu far. Nabigu waa ka ciishood arrinkaas. Uma qaala wuxuu yidhi: murhu far, falyuraajicha, soo ceshado, xataa taxiida xaydatan, xaydada ukhraa kale, xaydadaasoo mustaqbalatan, xaydadaasoo siwaa xaydatihaa allatii dallaqaha fiiha, tii uu ku furay aan ahayn. Wain badaa lahu hadduu u daahiro an yudalliqahaa falyudalliqhaa, ha furo, daahiran xaalay tahay min xaydatihaa qabla an yamasaha, intuusan taaban, taabashadiisa horteed ha furo. Fadalika alaaqu, kaas waa dalaaqi lilciddati, ciddadiina loogu furo, kamaa amara allahu, sidii Alla faray caza wajal. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa dallaqaha, xaaskiisa mid furay, tadliiqatan waaxidatan, hal dalqa bisu ku furay. Imisu ku furay? Hal dalqa ku furay. Fa xusibad, waa la xisaabay, min dalaaqihaa, dalqadii uu ku furay dalaaqeedii baa laga xisaabay. Waraajacahaa Cabdullaahi, waa ceshaday, kamaa amarahu rasuul, sidii nabigu u faray sala allahu alay waslm ayuu u ceshaday. Marka waa saas wey. Wa kaana Cabdullahi yaa wata Waxaa wata waa Saalim ayaa wata, Saalim ibnu Cabdilaahi yaa warkaa wata. Saasuu Cabdulla ahaa buu yidhi, waana ceshaday xaaskiisii, waana siduu haddee uu sheegayba. Marka naagta saddex dalqo meesha maxaa aragtay hadda warka oo Saalim iyo warkii Naafic waa isleeyihiin. Ilaa wuxuu yidhi haddaad xaaskaaga ku furtid buu yidhi oo aad saddex dalqa ku furtid, saddexdii waana kaa baa'intay, waxaad ceshataan maysid, rabbina waad ku caasiday buu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq ibnu Mansuur annahu qaala akhbarana Yaziid ibna Cabdirabbi, Yaziid ibn Cabdirabbihi Azubaydiy Abulfadl Alxamsiy waayahay, annahu qaala xadaana Maxamed ibnu Xarb Alkhawlaanigi weeyaane, Maxamed ibnu Xarb Alkhawlaani oo ahaa Maxamed ibnu Xarb Abrash lagu laqabi jiray, annahu qaala xadaanii Zubaydiy waa Maxamed ibn Waliid ibnu Caamir Abulhudayl can الzuhriy bihada alisnaadi hayra annahu qaala qaala ibnu Cumar faraajacta waan ceshay wa xasabtu lahaa wa aan u xisaabay xaaskaygii atadliiqata alatii dallaqtu, halkii dalqo aan ku furay, halkii dalqo aan ku furay ayaan u xisaabay buu yidhi. Waan u xisaabay halkii dalqo aan ku furay. Waa la xisaabaya, waa laga marmaan, waa la xisaabaya. Wabili qaal xadaanii axaadiistaas waxay radis ku tahay dadka yidhaahda naagta iyadoo xayd qabta lama furo. Haddii yani lama furo waxaan ula jeeda haddii la furo dalaaqaasi ma dhacayo, dalaaqaasi ma dhacayo dadka yidhahda ayay axaadiistaas radis ku tahay dhammaanteed. Waayo Ibn Cumar wuxuu leeyahay waa la ii xisaabay halkaygii dalqo, waa la xisaabay, waana xisaabsaday halka dalqo oo saddexdii aan ku qabay mid ka mida ayuu noqday. Wabili qaal waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarbin wabnu Numayr wallafdu liabi Bakrin annahum qaaluu xadaana Wakiic can Sufyaan huwa Thawri can Maxamed bni Cabdiraxmaan mawla aali Dalxa, Maxamed bn Cabdiraxmaan ibni Cubayd Alqurashiy waayahay, waa raggii oo cilmiga badnaa ayuu ka mid ahaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan kani, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Cubayd sida Ibnu Cuyeyna uu dhihi jiray. Kaasoco can Saalimin buu ka wariyey can Ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma annahu dallaqa inuu furay Ibni Cumar imra'atahu way xaa'id, fadakara dalika Cumaru radi allahu canhu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala murhu falyuraajicha uma liyudalliqhaa daahiran aw xaamilan. Inta soo ceshado ha furo markaas iyadoo Daahir ah oo uusan u tegin ama xaamil ah oo uur leh. Marka fiihi dalaalat lijawaazi dalaaqi alxaamili alatii tabayana xamluha, wahuwa madhab shaaficiyi qaala Mundir wa bihi qaala akharu culamaa, intoodaba culimmadu saasay ku tageen. Wabihi qaala xadaanii Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdiyu Abu Cabdillaahi Alkuufi annahu qaala xadaanaa Khaalid bn Makhlad Alqatawaani Alkuufi annahu qaala xadaanii Sulaymaan wahuwa bnu Bilaal Almadaniy annahu qaala xadaanii Cabdullahi bnu Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisa ayuu furay, wahiya xaa'id, iyadoo xayd qabta ayuu xaaskiisa uu furay. Dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id, fasa'ala Cumaru radi allahu canhu can dalika rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yidhi murhu falyuraajichaa xataa tadhura uma taxiida xaydatan ukhraa uma tadhura uma yualliq, ha furo, uma yualliqa kabacdi waa furayaa bacdu aw yumsik ama waa haysanaya, yualliqu bacda bacdu aw yumsik ama waa haysanaya. Wabili qaala xadaana Caliy bn Xujrin Sacdiy annahu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim can Ayuuba can Ibni Siriin annahu qaala makastu, Ibnu Siriin wuxuu yidhi makastu 20 sana, 20 sano ayaa nagaaday buu yidhi, yuxadiunii ayaduu ii sheegayo man laa attahimu, qof aana tuhunsanayn, qof aana tuhmaynoo been iyo maynin uu ii sheegayo anna bna Cumara radi allahu canhuma dallaqa imra'atahu alaaan wahiya xaa'id, Ibnu Cumar inuu xaaskiisa ku furay saddex dalqo ayadoo xayd qabta ayaa dadaana tuhunsanayn ay ii sheegi jireen buu yidhi. Fa umira waa la amray an yuraajicaha. Waa la yaabi jiray see loo amray inuu soo ceshado, saddexdooba ku furay, saddexdooba ku furay, see loo amray. Fa umira waa la amray an yuraajicaha fajacaltu laa atahimuhu, ma aana tuhmayn iyaga, Walaa acrif alxadiid, xadiid kale ma aanan garanaynin, xadiidka soo u socdana ma aanan garanaynin buu yidhi. Xataa laqiitu, ilaa aan la kulmo Abaa Ghallaab ninkii ahaa Yunus ibnu Jubayr Albaahiliy, waa ragga hiqaadka waaweyn. Wa kaana daa habatin buu ahaa, habti mid u saaxiib ayuu ahaa, sugnaan xadiidkiisa, itqaan. Faxadaanii, wuxuu ii sheegay annahu sa'ala ibna Cumara, Ibna Cumar inuu su'aalay buu ii sheegay, radia allahu canhuma. Faxadaahu Ibna Cumarkiiba marka isaga u sheegay Abaa Ghallaabka annahu dallaqa imra'atahu, inuu furay xaaskiisii, tadliiqatan, hal dalqa inuu ku furay, walxaal hiya xaa'idun ay tahay. Fa umira, waa la amray, an yarjica, inuu ceshado. Qaala wuxuu qultu, waxaan idhi: afa xusibat calayhi, ma lagu xisaabay halkii dalqa, ma loo xisaabay? Qaala wuxuu famah, war maxaa kale, famah in cajaza wastaxmaqa. Yacni waxa weeye famah wuxuu yidhi fayuxtamalu an yakuuna lilkafi wazajri, ka joogso can hada alqowl, ay laa tashuka fii wuquuci dalaaq, dalaaqa dhicidiisa ha ku shakinin, wajzim biwuquucihi, dhicidiisa jasmi. Waqala qaadi wuxuu yidhi almuraadu bimah mah maa fayakuunu istifhaaman, ay famaa yakuunu in lam axtasib biha, oo haddaana xisaabsan maxaa kaloo xaal ahaanaya. Wa macnaahuna waxa weeye laa yakuunu ila alixtisaabu biha, wax kale oo ahaanaya in la xisaabsada mahay maba dhici kartaba. Marka waa saas ku macneeye. Marka in cajaza aw yani aw in cajaza mi ahaa, aw in cajaza wastaxmaqa, oo ma xataa yani maxaa la yidhahdaa hadduu cajazo oo doqonoobo oo yacni dhaqankii dadka oo doqomada dhaqankooda oo ku dhaqmo, afa yartafic canhu dalaaqu, ma dalaaqii baa ka kor noqonaya? Macnaha afa yartafic canhu dalaaqu wain cajaza wastaxmaqa, wahuwa istifhaamu inkaarin, wa taqdiiruhu nacam tuxsabu bi, waa la xisaabaya, walam yamtanicu, mana reebtoona, ixtisaabuha licajzihi wa xamaaqatihi, doqonnimadiisa iyo cajzigiisa iyo doqonnimadiisa. Yacni maxaa weeyaan ixtisaabka loo diidi maayo, ixtisaabkii ma loo diidaayo. Yacni asagoo qalad sameeyo iyadoo xayd qabto furay ah haddana loo xisaabayaa wey, waa loo xisaabayaa. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaalu xadaثana Abu Rabiic Azahraani wa Qutaybatu anahuma qaala xadaثana Xamaad can Ayuuba bihada alisnaadi naxwahu, gayra annahu qaala fasa'ala Cumaru radi allahu canhu annabiya sala allah alay slam faamarahu. Nabiga ayaa Cumar ayaa su'aalay, nabiguna wuxuu amray, wuu amray, muxuu amray? Inuu soo ceshado. Wabili qaaluu xadaثana Cabdulwaaris bn Cabdisamad anhu qaala xadaثana abi can jaddi can Ayuuba bihada alisnaadi, waqaala fi lxadiidi fasa'ala Cumaru radi allahu canhu annabiya sala allah alay slm can dalika faamarahu an yuraajica xataa yudalliqahaa, ilaa uu furo iyadii, daahiran min gayri jimaacin. Qaala wuxuu yudalliquhaa fii qubuli ciddatiha, ciddadeeda bilowgeeda ayuu furayaa, yacni fii waqtin tastaqbilu fiihi cidda, waqti ay ciddada horay ay ka qaabilayso, ka bilaabayso, oo tashaaca fiihi ay gudagelayso. Wabili qaala xadaanii Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi can ibni Culayata can Yunus can Maxamed bn Siriin can Yunus bni Jubayr waa Buqallaabkii annahu qaala qultu libni Cumara radi allahu canhuma rajulun dallaqa imra'atahu way xaa'id, nin ayaa xaaskiisii furay iyadoo xaa'id ah. Faqaala wuxuu yidhi atacrifu Cabdallaahi bni Cumar, ma taqaan Cabdullahi Cumar ninka la yidhahdo? Haa way, waa adiga. Fa inahu dallaqa uu furay imra'atahu way xaa'id. Faataa Cumaru radi allahu canhu annabiya sala allahu alay wasalam fasa'alahu, waa u yimid, fasa'alahu waa su'aali, faamara wuu amray an yarjica, inuu soo ceshado, uma tastaqbil, ay qaabisho, ciddata, ciddadeeda. Qaala faqultu, waxaan ku yidhi idaa dallaqa rajulu imra'atahu way xaa'id atactadu, ma xisaabsanaysaa tilka tadliiqata, dalqadaas iyada ah ma xisaabsanaya? Hadduu hal dalqa ku furo iyadoo xayd qabta, halka dalqa ma xisaabsanaya saddexdii mid ka mida miya? Faqaala wuxuu yidhi famah, oo maxaa kale, in cajaza wastaxmaqa aw in cajazaha aw in ma xataa hadduu cajazo loo xisaabi maa miya, oo ficilka dadka xamqada uu sameeyo. Macnaa waxa weeyaan hadduu cajizo oo doqo noqdo, yacni doqonnimadaas iyo axmaqnimadaas u diidi mayso xisaabidda loo xisaabayo dalaaqiisii. Hadduu asagu doqonoobayo xayd oo ku furay, in la xisaaba ma diidayo wey macnaha. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanna wa bnu Bashaar Qaala ibnu Muthana xadaana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaana Shucbatu can Qataadata annahu qaala samictu Yuunus bna Jubayr qaala samictu bna Cumar radi allahu canhuma yaquulu dallaqtu imra'atii wahiya xaa'id, faataa Cumaru radi allahu canhu annabiya sala allahu alayh wasalam fadakara dalika lahu, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam liyuraajicha ha ceshado, faidaa dahurad markay Daahir noqoto, fain shaa hadduu doono falyudalliqhaa. Qaala wuxuu yidhi faqultu libni Cumar, waxaan ku idhi buu yidhi afa ixtasabta ma xisaabtay bihaa dalqadii, halkii dalqa ma xisaabsatay? Qaala maa yamnacuhu, maxaa diidaya inaan xisaabsado? Ixtisaabka maxaa diidaya? Ara'ayta marka hore in cajaza wastaxmaq, hadduu cajizo oo yacni maxaa la oo axmaq noqdo, arrinkaas ma wuxuu u diidayaa baalkii maxaa la yidhahdaa, ma wuxuu u diidaya baalkii, ma wuxuu ka hor istaagaya dalaaqii buu ka hor istaagaya? Yani afa yartaficu canhu alaaqu wain cajaza wastaxmaq? Waa maya. Macnaha waxaa weeyaan waa loo xisaabaya, walaa yamtanicu ixtisaabuhaa licajzihi wa xamaaqatihi. Yaa warkaas dhahaya? Waa Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya, halka maaha Yaxya bnu Yaxya. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Khaalid bni Cabdillaahi daxaankii weeyaane can Cabdilmalik can Anas bni Siriin, Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan Alcaruzmiy can Anas ibni Siriin annahu qaala sa'altu ibna Cumara radi allahu canhuma can imra'atihi allatii dallaq ayaan weydiiyey buu yidhi. Anas Ibnu Siiriin baa dhahaya sa'altu ibna Cumar radi allahu canhu imra'atihi allatii dallaq, faqaala dallaqtuha wahiya xaa'id, fadukira dalika licumara radi allahu canhu fadakarahu, Cumarna waa sheegay talaaqii linabiy sal alla alay slam, faqala wuxuu yidhi murhu falyuraajicha, faidaa daharat falyudalliqhaa liduhriha, liduhriha duhrigeeda ku furo. Qaala wuxuu faraajactuhaa, way u laabtay, uma dallaqtuhaa liduhriha, waan soo ceshaday, faraajactuhaa waan soo ceshaday naagtii, waan soo ceshaday, uma dallaqtu kadib baan furay liduhriha. Qultu waxaan idhi fac, haddaan ahay Anas Ibnu Siriin, factadadta ma xisaabsatay bitilka tadliiqati allatii dallaqta wahiya xaa'id? Ilaa halkaas waxaa ka caddaanaya ilaa haddii ay ahaa lahayd inaan loo xisaabin, yacni waxa weeyaan naagta xaydka qabtaa maba furantay dhihi lahayd ayba noqon lahaydba. Markaas factadadta ma xisaabtay bitilka tadliiqati allataasoo dallaqta aad furtay way xaa'id? Qaala wuxuu maa lii laa actadu biha, oo maxaa u xisaabsan waaye? Wain kuntu cajaztu wastaxmaqtu, wain kuntu aanba ahaada cajaztu ku cajizay, wastaxmaqtu aanba doqonoobe eh, yacni ma xisaabsanayo miya? Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar qaala bnu Muthana xadaثana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbata can Anas Siriin annahu samica bna Cumar radi allahu canhuma qaala dallaqtu imra'atii wahiya xaa'id, faataa Cumaru radi allahu canhu annabiya sal alla alay slam akhbarahu faqaala murhu falyuraajicha, uma idaa dahurat markay Daahir noqoto aw daharat falyudalliqha furo. Qultu libni Cumara afa ixtasabta bitilka tadliiqati? Qaala famah, oo maxaa kale. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bn Xabiib Alxaarisiy annahu qaala xadaana Khaalid bn Xaaris. Wabili qaala waxadaanii Cabdiraxmaan ibn Bishr, Cabdiraxmaan ibn Bishr ibnu Xakam Abu Maxamed Annaysaburi annahu qaala xadaana Bahzan huwa bnu Asad qaala xadaanaa Shucbatu. Waa labade Khaalid bn Xaaris iyo Bahz bn Asad. Qaala xadaana Shucbatu bihada isnaadi hayra ana fii xadiithihima liyarjicaha ha ceshada buu yidhi. Wa fii xadiithihima qaala qultu lahu waxaan ku yidhi afataxtasibu bihaa ma xisaabsanaysa? Qaala famah, maxaan u xisaabsan waaye. Wabihi qaala waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayj annahu qaala akhbarani ibnu Daawuus can abiihi annahu samica bna Cumara radi allahu canhuma yus'alu can rajulin, nin iyadoo la su'aalaya maqlay, rajulku dallaqa imra'atahu xaa'idan, faqala wuxuu yidhi atacrifu Cabdallahi bni Cumar? Qaala nacam. Qaala fainahu dallaqa imra'atahu xaa'idan, fainahu dallaqa imra'atahu xaa'ida. Fadahaba Cumar radi allahu canhu ila nabiy sal alla alay wasalam faahbarahu alkhabar, warkii u sheegay, faamara wuxuu amray an yuraajicaha. Qaala lam asmachu yaziidu cala dalika liabiihi.
Fa amara, wuxuu amray an yuraajicaha. Marka Cumar oo nabiga u tegey sal Allah alay wasalam, wuxuu yidhi: ha soo ceshado Cabdullaahi. Qaala wuxuu: lam asmachu, maqlin, yaziidu asagoo ziyaadin calaa daalika liabiihi, aabbihiis, asagoo kaas uga badinaya. Yani muxuu la jeedaa? Yani waxa weeyaan waa Ibnu Daawuus ayaa xadiiska wuxuu ka warinayey aabbihiis Daawuus, aabbihii Daawuus. Ilaa wuxuu ahaa sanadka Ibnu Jurayj oo dhahay: akhbaranii Ibnu Daawuus can abiihi annahu samica bna Cumara, aabbihiis maxaad maarata inuu Ibnu Daawuus aabbihiisa wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inuu maqlay Ibnu Cumar yus'alu iyadoo la su'aal can rajulin dallaqa imra'atahu xaa'idan. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: atacrifu Cabdallahi bni Cumar, ma garanaysaa? Qaala: nacam. Qaala: fainahu dallaqa imra'atahu xaa'idan. Fadahaba Cumaru radi allahu canhu ila nabiyi sala allah alay slam faahbarahu alkhabar faamarahu an yuraajicaha. Qaala wuxuu: walam asmachu yaziidu calaa dalika liabiihi. Yaa dhahaya warkaas? Ibnu Jurayja markaas dhahaya. Amase waxa weeyaan Cabdullaahi baa dhahaya, Cabdullaahi ibnu Daawuus, oo yacni uu leeyahay: lam asmac abii Daawuusan yaziidu cala hada alqadri min alxadiid. Walqaa'ilu liabiihina huwa Ibnu Jurayj. Wa araada, wuxuu doonay tafsiira adamiiri fii qowlihi Ibnu Daawuus. Ibnu Daawuus wuxuu yidhi: lam asmachu, yacni abaahu, walow qaala abaahu lakaana awdax. Yani maxay tahay uu yidhi? Fainahu marka uu yidhi, qaala wuxuu yidhi: lam asmac, ma maqlin, hu isagii yaziidu calaa dalika. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Daawuus: lam asmac, ma maqlin, hu ay abii, yaziidu asagoo ziyaadinaya calaa dalika. Xadiiska Ibn Cumar intaas ku ekay. Liabiihi marka muxuu la jeedaa? Hu'daas, lam asmac hu'daas ayuu u fasirayaa, uu ku fasir wuxuu yidhi liabiihi ay abaahu, yani yacni abaahu ayuu ula jeedaa. Saasaa fiican iyada. Walow qaala yacni abaahu lakaana awdaxa. Marka saas isaga lahaad isku dhehen. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Daawuus: lam asmac, ma aana maqlinin, hu ay Daawuusan oo aabbahay ah, yaziidu asagoo ziyaadinaya calaa daalika. Liabiihi markaas wuxuu ula jeedaa aabbihiisa ula jeeda. Hu'da markuu leeyahay asmachu, aabbihiisa ula jeedaa. Wabili qaala waxadaanii Haaruun bni Cabdillah annahu qaala xadaana Xajaaj Maxamed walacwar annahu qaala qaala ibnu Jurayj: akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Cabdiraxmaan ibna Ayman mawlaa Cazata ahaa yas'alu asagoo su'aalaya Ibna Cumar, wa Abu Zubayrin xaal yasmacu dalika oo maqlayo: kayfa taraa, siduu aragtaa, fii rajulin dallaqa imra'atahu xaa'ida? Sidaad u aragtaa nin naagtiisa fura iyadoo xayd qabto? Faqaala wuxuu yidhi: dallaqa bnu Cumar imra'atahu way xaa'id calaa cahdi rasuuli sal alla alay wasalam. Fasa'ala Cumaru radi allahu canhu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ina Cabdallahi bni Cumar dallaqa imra'atahu way xaa'id. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay slam: liyuraajicha buu ha soo ceshado. Faraddaha, waa celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa daharat, markay daahir noqoto, falyudalliq aw liyumsik. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: waqara'a annabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa fadalliquuhunna ay fura fii qubuli ciddatihinna, bimacnaa mustaqbilaatin ciddatahunna, ayagu ciddadoodii qaabilayo hadda hore ka bilaabaya fura. Wabili qaala waxadaana Haaruun ibn Cabdillah Abu Muusa annahu qaala xadaana Abu Caasim huwa Nabiil can Ibn Jurayj can Abi Zubayr can Ibni Cumar radi allahu canhuma naxwu hadi alqisa. Wabili qaala waxadaanihi Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaq qaala akhbarani Ibn Jurayj annahu qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Cabdiraxmaan ibna Ayman mawla Curwata buu yidhi, laakiin Caza weeyaane, yas'alu asagoo su'aalaya Ibna Cumar wa Abu Zubayr yasmac bimithli xadiidi Xajaaj wa fiihi bacdu ziyaadati. Qaala Muslim: akhda'a, wuu gafay, xaysu qaala Curwatu inamaa huwa mawla Caza, mawla Curwa maha, mawla Caza yaa gafayna. Waxa weeyaan marka hore yaa ka wariyey Ibnu Jurayj xadiiska? Muxamed, Xajaaj ibnu Muxamed. Haddana yaa ka wariyey? Waxaa ka wariyey, allahu mustacaan, Abu Caasim Annabiil. Marka Abu Caasimka waa cidda gaftay. Baabu alaaqi halaath, dalaaqa saddexda ayuu u baab yahay. Saddex dalqo haddii naagta lagu furo, saddex dalqo haddii naagta lagu furo, saddex dalqo oo majmuuca haddii naagta lagu furo, yacni dalaaqaasi ma dhacayo saddexduba mase aa loola jeedaa. Wabili qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Maxamed ibnu Raafic wallafdu libni Raafic. Qaala Isxaaq: akhbarana, waqaala ibnu Raafic: xadaanaa Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Ibni Daawuus Can abiihi oo Daawuusa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal wuxuu yidhi: kaana dalaaqu, dalaaqi wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam, zamankii nabiga dalaaqi ahaa wuxuu ahaa, wa Abi Bakrin iyo Abubakr cahdigiisii, khilaafadiisii, wa sanatayn iyo 2 sano min khilaafati Cumara, dalaaqu halaai wuxuu ahaa waaxidatan. Dalaaqu halaai, saddexda dalqo. Meeshan tafsiirkeeda ayaa xadiiskaas laysku qabtay. Midka ugu raajaxsan waxaa weeyaan oo ugu saxsan, axaadiis kale o dhanna waafaqsan iyo saxaabtii qowlkoodii o dhan waafaqsan, yacnii meesha hadda dadku saddexda dalqa uga furaan waxay uga furi jireen hal dalqa ay furi jireen. Macnuhu waa saas wey. U fiirsa halkaas u dhahayo: kaana dalaaq wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli sal alla alay slam wa Abi Bakrin wa sanatayni min khilaafati Cumar, dalaaqu halaai wuxuu ahaa waaxidatan. Saddexda dalqo waxay ahayd hal dalqo. Dadka caadadii baa isbeddeshay. Markaas bacdi waxaa bilaabtay in naagtii saddex dalqa lagu furo. Faqaala Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab markaa wuxuu yidhi radi allahu canhu: ina annaasa, dadka, qad istacjaluu, way degdegsadeen, fii amrin, arrin ayay degdegsadeen, arrinkaasoo qad kaanat lahum, ayaga u ahaaday, fiihi, arrinkaas dhexdiisa, anaatun, daahitaan. Arrin inay ka daahaanoo dib uga dhacaan ay habboonayd ayay ku degdegeen oo ku daateen. Falow amdaynaahu, haddaan socodsiinno, calayhim, dushooda, fa amdaahu calayhim, haddaan socodsiinna ayaa fiicnaan lahayd, waana socodsiiyey. Yacni maxay tahay? Berigii hore maadaama hal dalqo ama lagu furi jiray oo ninku naagtiisa, sida qaalibkaa laga hadlaya, sida qaalibka ah, hal dalqo ninku furi jiray naagtiisa. Haddana hadhow markuu joogo hal dalqo hadduu rabo inuu furo saasuu ku wadi jiray. Laakiin ma jirin ama qaalib ma ahayne, way yarayd inuu qofka la socoto hal mar oo ku dhufto. Dadka caadadii isbedeleen, markaa dadka waxay ku daateen saddex saddex dalqan inay ku furaan xaaskooda, inay ku furaan. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi markaas dadku waxay degdegsadeen arrin inay dib uga joogaan ay ahayd, oo ah inaysan dalaaqan saddex ku furin, hal hal ay u furaan ay ahayd. Marka laakiin waa boobsiiyeen, yacni anig maadaama ay boobsiyeen annaga waa ku socodsiinaya, saddexdii buu ku socodsiiyey markaas. Marka waxaa isbeddeshay, wax kaloo isbeddel ma jiraan, caadadii iyo dhaqankii dadka isbedelay bes. Macnuhu waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Rawx ibnu Cubaada qaala akhbarana ibnu Jurayj xaa. Wabili qaala xadaثana ibnu Raafic wallafdu lahu annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii ibnu Daawuus can abiihi ana Abasahbaa, Abasahbaa ninkii la odhan jiray, waa ninaan la aqoonin, qaala libni Cabaasin wuxuu ku yidhi: ataclamu, ma ogtahay buu yidhi, annamaa kaanat ihalaau, saddexdu inay ahayd, saddexda meesha hadda naaga loogu furayo, tujcalu, in la yeelo, waaxidatan calaa cahdi nabiy sal allah alay wasalam wa Abi Bakrin, wa alaaan, iyo 3 sano oo min imaarati Cumar. Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: nacam ayuu yidhi. Tafsiirkuna saas inuu yahay waxaa kugu daliila hal saxaabi lama hayo oo yidhi saddex dalqa naag lagu furay ayaa hal dalqa laga soo qaadaya. Cid tiri haba yaraatay oo saxaabi, hal saxaabi lama hayo. Ibnu Cabaaska xadiidka warinay iyo kayrkiis hal qofay ka sugnaatay lama hayo. Saxaabta nabiga oo dhan sala allahu calayhi wasalam wa radiya canhum arrinka ka sugnaaday wuxuu yahay in saddex dalqaduu ninku naagta ku furo, yacni saddexdaba ay maxaad maarata ay dhacayeen. Hal saxaabi lama hayo oo arrinkaas khilaafsan. Marka maadaamay saas tahay, saas ay ku wada tageen oo ay saxaabtii nabigu ay ku ijmaaceen oo hal saxaabi uusan khilaafin, ayaa maxaa la yidhahdaa haddaba maxaad maaratay ay taasaa maxaad maarata taasaa la qaadanaya. Kabacdiya waxaa bilowday taabiciintiina hal nin, Daawuus ibnu Kaysaan bis, Daawuus ibnu Kaysaan keli ah, waa Daawuuska hadda xadiidka ku jiray, ayaa laga sheegay in haddii saddex lagu furo hal laga soo qaadayo ayaa laga sheegay. Hadda aawo taabiciintii badneed oo asxaabta Ibnu Cabaas oo faraha badnaa? Dhammaantood waxay ku tageen iyaguna jumhuurkay raaceen, ummaddaasay raaceen oo saxaabtii nabiga sal alla alay slam iyo taabiciinta kaleba. Atbaacu taabiciinna laba nin ayaa laga sheegay. Yacni waa wax shuduud ah, shuduud waa shaad bimara, shaad meesha ugu dambaysa wey, oo saddex dalqo. Marka maxayd maaratay markaasaa maxayd maaratay waxaa weeyaan ka bacdi zamanba zamanbu ka dambeeyo ilaa hadda waqtigan la soo gaaro ooba dad badan ay yidhaahdaanba oo dee maxayd maaratay aan ahayn oo hadda in la yidhahdo marka saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo salafu saalix in la raaco ayaa la rabaa, iyo haddana la khilaafayo saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii jumhuurkoodii iyo atbaacu taabiciin iyo dhammaantood iyo culammadii islaamka arbacatu lmadaahib kulluhum maxaad maarata la tuuro say u fahmeen oo diinta u fahmeen iyaga la qaataa la rabaa, ee in si kale maxaad maarata loo leexda lama rabo. Calaa kulli xaal naagta haddii saddex dalqa lagu furo, saddex dalqa haddii lagu furo, saddexdii waa ku dhacayaan.
Hadda Ibnu Cumar waataan maqlaynay oo dhahayay, maxaa la yidhahdaa, haddaad saddex ku furto buu yidhi, saddex haddaad ku furto, faqad casayta rabbaka fii maa amaraka min dalaaqi imra'atika, waad ku caasiday, waqad baanat minka, wayaan kaa baa'intay buu yidhi, way kaa baa'intay, khalaas, waa ku dhaaftay. Wabihi qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Sulaymaan ibnu Xarb can Xamaad bni Zayd can Ayuuba Asakhtiyaani can Ibraahim ibni Maysara can Daawuus ana Aba Sahbaa qaala libni Cabaas, wuxuu yidhi: haati bal la kaalay buu yidhi, min hanaatika, waxyaabahaagii maxaad maartay masaa'ishaadii la kaalay. Alam yakun idalaaqu halaau, dalaaqa saddexdaa miyaanu ahayn calaa cahdi rasuuli sal alla alay abi Bakrin waaxidatan, hal mid meesha dadku saddex hadda ku furan inaan saas dhehno maxaa waajibinaya? Waxaa waajibinaya in madhabkii saxaabta arrinkaas haddii aan dhahno dhinaca kale oo aan ku fasirno warkan halka saddexda dalqo hal dalqo soo lagama soo qaadi jirin, haddaan ku fasirno cidda ka soo qaadi jirtay, waayo Abubakar zamankiisii lama hayo hal qof ka soo qaaday, Cumar lama hayo, midna lama hayo. Nabigana sala Allah alay slam waa noo imaanaysaa saddex dalqo markaan gaarno, dalaaqa naftiisa ma ku jirnaba, markii licaanka markaan gaarno ayaa arki doonaa Cuwaymir Alcajlaani xadiidkiisa, xadiidka Cuwaymir Alcajlaani inuu yidhi horta nabiga hortiisa uu saddex kula furay naagtii, nabiguna ma dhihin saddex hala laga soo qaada iyo ma bannaana iyo midnana ma dhihin nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka waa saas, wuxuu yidhi: haati min haati, alam yakun miyaanu ahayn uu yidhi adalaaqu halaatu, dalaaqa saddexdaaye oo hadda saddexda dadku ay ku furaan, calaa cahdi rasuulilah miyaanu ahayn wa Abi Bakrin waaxidatan, hal mid hal dalqaba soo ma ahaa jirin? Qaala wuxuu yidhi: faqad kaana dalika falama kaana fii cahdi Cumar buu u fiirso, falama kaana fii cahdi Cumar tataabaca annaasu, dadka ba israacay fi dalaaq, way israacay, awal ma israacaysan jireen, hal haddana hal saddex, yani naadir ahaydaa loo jeedaa. Tataabaca annaasu, dadka ba israacay fi dalaaq, faajaazahu Cumar, Cumar ayaa waa socodsiiyey Cumarna radi allahu canhu, saddexdii waa dhacday buu yidhi. Cumar miyaa wixii nabiga ka sugnaaday sal alla alay slam iyo Abubakar ah khilaafi lahaa? Macaad Allah, wax dhici kara maaha, waa baciid kul albucd, arrin fog weyn. Ilaa Cumar maxaa sharciga ah inuu khilaafo wax dhici kara ma ahanba Cumar radi allahu canhu. Baabu wujuubi alkafaara iska joog meeshiis maanta iska yaraad. Wallah subxana wa tacaala.